Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay.
Ma ku soo gaadhay sheekada ninkan waardiyaha ah ee arrintiisu ay baraha bulshada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, aadka u gilgishay? Haddii adan weli maqlin, soo dhowow. Ninkan oo ahaa danyar sabool ah ayaa habeen iyo maalin gudaheed waxa uu ku noqday milyaneer, haddee waa milyonayre. Ninkan ayaa waardiye ka ahaa goob ganacsi oo ku taalay Sacuudiga. Maalin hore ayuu muuqaal soo duubay asagoo aad u faraxsan, Ilaahayna u mahad celinaya, cod dheerna ku leh, "Hala iisoo hambaliyeeyo." Sidoo kale aad ayuu ugu mahad celinayay shirkaddii uu u shaqaynayay, maadaama ay mushaharkiisa $50 ugu kordhisay. Waa lacag yar oo u dhiganta 200 oo riyal. Sababta ay ugu kordhisan ayaa ahayd inuu buuxiyo boosas badan markii ay maqan yihiin asxaabta uu la shaqaynayay. Halkaas markii ay marayso, muuqaalkii waxa uu ku baahay baraha bulshada. Waxa uu gaaray wakhti kooban gudihiis nin maalqabeen ah oo la yidhaahdo Anas Almadani. Sacad ayaa ninkan la soo xiriiray isagoo u hambalyeynaya, sidoo kalena ugu shubay $50,000 akoonkiisa. Ninkan waardiyaha ah ayaa mar kale soo duubay muuqaal uu ku muujinayo farxad, uguna mahadcelinayo ninkii maalqabeenka ahaa ee lacagta siiyey. Muuqaalkii labaad ayaa mar kale si weyn ugu faafay baraha bulshada, ilaa shacabka reer Sacuudi ay qaraan u aruuriyeen, ugu dambaynna ay u iibiyeen guri qasri ah oo u dhigma ku dhowaad $1 milyan. Sidoo kale lacago kale oo caddaan ah ayay faraha ka saareen. Arrintan waxay ku tusinaysaa in haddii qofku uu ku qanacsan yahay waxa uu qaadanayo iyo shaqadiisa, islamarkaana uu la yimaado dadaal iyo akhlaaq wanaagsan, Ilaahay marnaba uusan dayacayn, wax uu ku farxana uu ku abaalmarinayo.